Oo dariiqii hore aad ku baxday aadan ka soo noqonin. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama qaala xadathana Cabdullahi yani ibna Cumar can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam akhada wuxuu qaaday yowma alciidi fii dariiqin, waduu maray, uma rajaca wuu soo noqday fii dariiqin aakhara, waddo kalena waa ka soo noqday. Bukhaarina waa wariyey xadiidka isagoo Jaabir uu ka wariyey. Marka waa inay maaragtay ay fadli badan tahay inaad markaad ciidda sii aadaysa aad waddo sii qaado, markaad ka soo noqotona aad waddo kale soo marto, waa inay maaragtay fadli badan tahay oo maarata saasuu nabigu yeeli jiray sala allahu alayh wasalam. Baabun ida lam yakhruj alimaamu lilciidi min yowmihi yakhruju min algadi. Haddii maaragtay imaamkii uusan maalintii ciidda ahayd uusan tegin ciiddii oo bishii baa la arki waayey, markaas saa darteed baa loo ciidi waayo, imaamkii muusan tegin, warkii baa mar dambe la helay, markaas xilligii salaadii ciiddana waa baxay. Oo salaaddii ciidda waxaa la rabaa macnaha qoraxda markay soo baxda ilaa maarata zawaalka laga gaadhayo, xilliga ciiddu xilligaas waaye. Ama haddii zawaalka la gaadho waa dhaafay waqtigeedii. Marka wuxuu yihi idaa lam yakhruj, hadduusan bixin alimaamu lilciidi, hadduusan bixin min yowmihi, maalinta ay ciidda yoomkeedii ah hadduusan bixin, yakhruju wuu baxayaa min algadi, berri buu baxaya. Qaala xadathana Xafs bnu Cumar qaala xadathana Shucbata can Jacfar ibni Abi Waxshiya can ibni Cumayrin can Abi Cumayrin, can Abi Cumayr bni Anasin can cumuumatin lahu min asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, cumuumadaas ay yihiin asxaabta nabiga, ana raakiban nin ana rakban jameecaad dheh ayaa jaa u yimaaday ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, kuwaasoo yashhaduuna ka markhaati kacaya anahum iyagu ra'ow alhilaala bilamsi, bishii bay shalay arkeen, markaasay soo ciideen, markaasay soo kaceen, markaasay nabiga u yimaadeen. Yashhaduuna anahum ra'ow inay arkeen alhilaala bilamsi, faamarahum markaa wuxuu amray nabigu an yuftiruu, inay afuraan. Dadkii markaas loo yimid ee nabigu la joogay wuxuu amar ku bixiyey in la afuro oo ay tahay maanta maalin ciidaho aan la soomanaan karin. Wa idaa asbaxuu markay waabariistaanna an yaqduu inay u kalahaan ilaa musallaahum, meeshii musalla ciidkii inay aadaan oo berri la tukanayo ciiddii, saas buu nabigu u sheegay. Marka maalin ciida waa inaan la soomanaan karin haddii la ogaado inay ciid tahay maanta. Haddii ay maaragtay ay dhaafto ciidda waqtigeedu, haddii uu dhaafana inay maaragtay berri waqtigeedu noqonayo, berri la tukanayo, aan la dhahaynin waqtigeedii berri bu shalay bu ahaa uu tegey ee maarata naga dhaaf, ee maarata berri la tukanayo maarata musallihii oo wixii maraagahay laisu sheegahay iyo maarata salaadiiba halkaa lagu tukanayo, saas maarata. Qaala xadathana Xamzatu, waa daciif xadiidkan. Xadathana Xamzatu bna Nusayr qaala xadathana ibna Abi Maryam qaala xadathana Ibrahim ibna Suwaydin qaala akhbaranii Unaysun ibna Abi Yaxya qaala akhbaranii Isxaaq ibna Salim mawlaa Nawfal ibna Cadiyin qaala akhbaranii Bakr ibna Mubashirin Alansaariyu qaala wuxuu ihi kuntu waxaan ahaa akduu midka laha maca asxaabi rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa ayaan bixi jiray, ila almusallaa musallahaan u bixi jiray, yowma alfidri maalinta fidriga iyo wa yowm aladxaa maalinta adxada ayaan u raaci jiray ciidda. Fanasluku waxaanu qaadan jiray badna Budxaan, webigaas ama togaas la yidhahdo Budxaan yaanu qaadi dhexdiisa mari jiray, xataa naatiya almusalla, musallaha intaanu ka gaadhno. Fanusallii waan tukan jiray maca rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, uma narjicu waan soo noqon jirayoo min badni Budxaana, Budxaan yani calooshii hadana kuso ilaa buyuutina, ilaa aan guryaha naga ka soo noqon. Ninkan wuxuu leeyahay macnaha markaan musalla ciidka u soconna anagoo asxaabta la soconna togaasaan sii qaadi jiray ilaa musallihi ka tagno, haddana waan kusoo noqon jiray ilaa aan guryahanaga ka nimaadno. Oo meeshii mukhaalafadii maaragtay nabigu uu isweydaariyey, wadana uu ku baxay wadana uu ka soo galay, maanaan samayn jirin, ee hal wado un baanu kuna nimid kuna tagnay, saasuu leeyahay maaragtay. Xadiidkan waxaan dhahnay waa daciif, waa daciif marka hore ko. Midda kale yani tarjamadan hadda inoo taalla ma mutaabaqaynhayo oo baabun idaa lam yakhruj alimaamu lilciidi min yowmihi yakhruju min algadi, yani baabkiisi maaha, baabkaa ka horeeya ayuu munaasab u ahaa oo ah baabu lkhuruuji ila alciidi min ariiqin wayarjicu min ariiqin, kaas ayuu ahaa in lagu keeno. Marka yani nusaakdii iyo dadkii qorahayay iyo wax daba mariyey mooye, sidaas buu hadda yuusan maaragtay baabka kale uusan munaasab ugu ahayn, baabkan uusan munaasab uguma aha, waana daciif. Laakiin haddii ay dhacdo qofku inuu dariiqii uu maaragtay uu ku tegay ciidda uu haddana kusoo noqdo, wax dhibaataa ma laha, wax dhibaataa ma laha, sawaabkii baa ka yaraanhayo, ilan liyashhada litashhada alardu iyo wa amkinat alcibaada, ilaa intaad sii socotaad ciidda usii socoto ajri baa kuu soconhaya, ilaa aad ka gaadho meesha ajri baa kuu soconhaya.
Markaad soo noqotay aad musallahaaga kusoo noqota ee gurigaa kusoo noqonaysana ajriga waa kuu soconaya. Laakiin dariiqu kii un markii hore aad soo martay hadduu yahay, hadda waa dariiqa markii hore un sii martay. Laakiin dariiq kale haddaad soo marto, yowmaidin tuxaditu akhbaaraha, dariiqaasna waa kaa warramhaya, dariiqaasna waa ku markhaati kacaya. Laakiin hadda halkii dariiq maaragtay unbaa ku warramhaya oo maaragtay dariiqa kale kaa maaragtay. Baabu salaati bacda salaati alciidi, wuxuu baab yahay salaadii ciidda gadaasheed salaad in la tukadaayo ma bannaan tahay, isagoo markaa loo wado salaad raatiba ah xagga rawaatibta xaggii laga hadlaya. Qaala xadathana Xafs bn Cumar qala xadathana Shucbatu qala xadathana Cadiy bnu Thaabitin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi kharaja rasul lahi baa soo baxay sala allahu alay sl yowma fidrin, maalin yowma alfidri ayuu soo baxay. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, walam yusalli ma uusan tukanin qablaha walaa bacdaha, labadaa ragcadood gadaasheed salaad sunno ahoo ka horreysay oo raatiba ma jirto, walaa bacdaha mid ka dambaysaana ma ay jirin. Uma ataa wuxuu tegay annisaa, haweenkii buu u tegey, wa macahu maciisana Bilaalun, Bilaal uu yahay. Faamarahuna, haweenka wuxuu amray bisadaqati, haweenka inay sadaqaystaan buu amray. Fajacalat ilmar'atu, haweenaydii waxay guda gashay tulqi inay tuurayso khursahaa iyo wasikaabahaa, khursaha yani xalaqadaada, yani waxyaalahan dhegadhegaha ah, iyo wasikaabahaa, yani kuusheedi inay maaragtay tuurayso, ay ku ridayso maaragtay maradii uu Bilaal yani uu kala hayay inay ku ridayso ay guda gashay. Khursaha waxa weeye xalqada dhegadhegaha ah, iyo maaragtay sikhaabkana waxa weeyaan qilaadada kuusha waaye. Marka yani hadday tahay meeshu masaajid oo ciida lagu tukanayo, hadday masaajid tahay oo qofku masaajidka uu soo galo cibaadadii, yani masaajidka laga raba taxiyatulmasjidkiisi, masaajidka taxiyatulmasjid rabee, salaadii masaajidka ee taxiyatulmasjidka ahayd baad tukan kartaa. Ee ma aha salaad haddaad markaas aad tukanaysayo qabliya oo maaragtay ay ciidu leedahay ma noqonayso. Hadda musalli ciidka kale markaan tagno sabab sii socto waad iska fadhiisan, ile meesha masaajid ma aha. Markaad tukatana waad iska soo bixi, oo salaad raatiba ah oo ciidda ka horeysa ama ka dambaysayo ma ay jirto. Baabu yusalii binnaasi alciida fi lmasjidi idaa kaana yowma fidrin, wuxuu baab yahay salaadii oo lagu tukan dadka la tukinhayo maalinta ciidda masaajidka lagu tukinayo, idaa kaana yowma madarin, haddii uu yahay maalin oo roob da'ahaya haddii ay tahay. Xadiidkuna daciif waaye. Qala xadathana Hishaam ibn Camaar qala xadathana Alwaliid xa waxadathana Alrabiic ibn Sulayman qala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf qala xadathana Alwaliid ibn Muslim qala xadathana rajulu min alfarawiyiina wasamaahu, waa magacaabay Alrabiicu fii xadiidihi buu ku magacaabay, oo muxuu yidhi? Ciisa ibna Cabdilaclaa ibna Abi Farwata ayuu yidhi. Samica waa maqlay ninkaasi Abaa Yaxya Cubaydillaahi Attaymi yuxadis oo ka warramaya can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu asaabahum inuu asiibay madarun, inuu madar asiibay fii yowmi ciidin, maalin ciid ah ayuu asiibay roob. Fasallaa bihim annabiyu, nabiga ayaa tukaday sala allahu alayhi wasalam. Fasallaa bihim wuxuu tukiyey, fasallaa waa tukiyey bihim ayaga annabiyu sala allahu alay wasalam salaata alciidi buu tukaday fi lmasjidi, masaajidka ku tukiyey, masaajidka ayuu ku tukiyey. Xadiidku waa daciif, laakiin haddii ay maaragtay meel kale oo dadka qaadaaba aysan jirin masaajidka mooye, ama meel kale dadka ku tukadaanba aysan haysanin, ama roobo uu ku da'ayo, masaajidka waa lagu tukan, wax maanicana ma ay jirta wey. Dadku haddana meel kaleba u asaysan saan in badan soo ahaan jiray oo aan maaragtay annagoo masaajidka ku tukan jiray baa maaragtay yaa badnayd intaan musalulciidka aan la samaynin. Marka khayr Allah siiya musalciidkana, dee idinku waad iskaga tukanaysaan, maaragtay halgan baa loo soo galay oo maaragtay dad baa lasla qabsaday in maarata wax kale laga dhigo ayay mar la damcay. Marka maaragtay dagaal la dagaalamay bay kusoo dhacsantay maaragtay. Laakiin dadka muslimiinta waxaa laga rabaa inay u musalulciidka inay maarata meel ciidaha lagu tukadaay ee dadku ay samaystaan. Masaajid dadka ma qaadayso. Marka waxay noqon haddii masaajidha lagu tukado dadka inay goob goob u kala tukadaan. Hadda magaaladeena yani way weynaatay, saa darteed goobo fara badan bay dadka ku tukanayaan hadda, isagoo mar ahaan musalciidkii uu buuxsamahayo oo uusan tabaynin xataa in maaragtay ay dad ka maqan yahayba aadan u malaynaynin. Marka ma qaadi karaba magaalada maaragtay. Baabu yani jumaacu abwaabi salaati alistisqaa'i wa tafriiciha, wuxuu baab yahay yani kulmintii yani abwaab salaat alistisqaa, roob doonta ee abwaabtii ka hadlaysay iyo tafriiceeda. Qala xadathana Axmed bn Moxamed bn Thaabit Almarwaziyu qala xadathana Cabdirazaq qala akhbarana Macmaru can Zuhriyi can Cubaad bni Tamiimin can camihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kharaja waa baxay binnaasi dadkii buu kharaja waa baxay nabigu binnaasi dadkii buu la baxay, yastasqii xaal uu roob doonahayo, nabigu isagoo roob doonahaya Ayuu baxay oo dadkii ayuu kala baxay magaaladii iyo meeshii maarata guryahoodii iyo meeshii ay joogeen suuqaqii ayuu kala baxay. Fasallaa bihim, waa tukiyey, ragcatayni, laba ragcadood buu tukiyeyoo jahara, uu la jahray, bilqiraa'ati fiihimaa, labadaa ragcadood ee uu la tukaday ayuu maaragtay waa la jahray. Marka salaada roobdoonka ah laba ragcadood weeyaan, labadaa ragcadoodna kor baa loo akrinhayaaye hoos looma akrinayo wey. Waxawala, waa wareejiyey, ridaa'ahu, go-iisiina waa wareejiyey nabigu sala allahu calayh wasalam, dhankii hooseeyey buu kor mariyey, dhankii kor jirana hoos buu soo mariyey. Wa rafaca yadayhi, labadiisi gacmoodna kor buu u qaaday oo fadacaa, waa baryay, ilaahay buu baryay, wastasqaa, waa roob doonay, wastaqbala alqiblata, qibladana waa qaabilay, qibladina waa qaabilay. Oo markii uu ducada alla baryahayey gacmaha kor buu u qaaday, qibladana waa qaabilay. Waana maarata wakaas xadiis dambe inoo keeni doonta faahfaahinta. Qaala xadathana ibnu sarxin wa Sulaymaan ibn Daauud qaala, waxay yidhahdeen, akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii ibnu Abi Dhi'bin wa Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cabaad bna Tamiimin Almaazaniyi anahu samica, wuxuu maqlay, camahu, adeerkiis, wa kaana wuxuu min asxaabi rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, yaquul, isagoo leh: kharaja rasuulu llahi baa baxay sala allahu alayh wasalam yowman, maalin, yastasqii, xaal uu roob doonahayo oo uu roob doonahayo. Faxawala, wuu wareejiyey, ila annaasi, dadkii ayuu dahrahu, dhabarkiisa usoo duway, yadcuu, xaal uu ducaynhayo, yadcu llaha, alla isagoo baryhaya, caza wajal. Marka marka hore waa inuu kusoo jeeday oo uu maarata iyaga uu la hadlahayey oo maaragtay saas weeye. Markaa uu damcay inuu duceeyo, marka muxuu sameeyey? Waa ka jeedsadoo qibladii buu ducadii la qaabilay, saas weeye. Faxawala ila annaasi, dadki wuxuu usoo duway, dahrahu, dhabarkiisii buu usoo duwo, waa kasii jeedsaday, yadcu llaha, alla isagoo baryhaya, caza wajal. Qaala Sulaymaan, wuxuu yidhi ibna Daauud: wastaqbala alqiblata, qiblada iyuu qaabilay oo waxawala ridaahu, go-isii buu wareejiyey. Waa tafaa'ul, Ilaahay inuu abaartan iyo culayskan iyo roob la-aantan uu ka qaado oo uu maaragtay uu ugu bedelo, yani xaaladii uu bedelo oo barwaaqiyo roob siiyo waay. Uma sallaa ragcatayn, laba ragcadood buu nabigu tukaday. Qaala ibnu Abi Daybin, wuxuu yihi: wa qara'a fiihimaa, waa akriyey, yani waa la jahray wey, sida inoo imaan doonta. Wa qara'a fiihimaa, waa la jahray oo kor buu qirada u qaaday. Zaada ibnu Sarxin wuxuu yihi: yuriidu, wuxuu la jeedaa aljahra, kor buu qiradii u qaaday. Walaysa cinda Muslimin, Muslim agtiisa kuma sugnayn alqiraa'atu waljahru, yani kor buu wax u akriyey iyo qira'a midna kuma lafdigaas muusan ku olin. Marka meeshan waa inaan waxba la qalaynin, wax hoola ahoo la qalahayo iyo maaragtay meel kale oo la tegahayo waa aynana midna jirina. Waxa la samaynhayayo muxuu yahay? In la intay dadku baxaan musalliciidka la tago, goob la isugu tago, salaad la tukado, dadkii la wacdiyo, la waaniyo, Ilaahay la baryo, xaaladda lagu jiray abaarnimona lagu baxo oo sida ciidda iyo dhar wan wanaagsan inaan la xidhinaynin, saas weeye. Qaala xadathana Maxamed ibn Cawfin qaala, wuxuu yihi: qara'tu, waan akriyey, fi kitaabi Camr ibn Alxaaris ayaan akriyey, yacni Alximsiy, can Cabdillaahi bni Salim can Zubaydiyi can Muxamed bna Muslim bihada alxadiidi, xadiidkan isagaa, biisnaadihi, walam yadkur, muusan sheegin, asalaata, waxawalana muusan sheegin, yani walam yadkur, muusan sheegin asalaata, walaakin waxawala, waa wareejiyey, ridaahu, gu'iisii buu wareejiyey. Fajacala, wuxuu ka yeelay, cidaafahu, dhinaciisa alaymana ee midigtaha, calaa caatiqihi alaysari, dhanka midig buu yeelay. Wajacala, wuxuu ka yeelay, cidaafahu, marada dhinaceedii, alaysari, bidixdeedna, calaa caatiqihi alayman. Uma daca Allaha, alla ayuu baryay, caza wajal. Maradii uu saa u huwanaa nabigu sala allahu alayh wasalam, saa garbihiisa u saarayd, ayuu darafkan kale xagga soo mariyey, darafkana xagga kale mariyey, saas waay, saas yani dhinacii bidix jirayna midig soo mariyey, dhankii midig jirayna bidix buu mariyey maarata. Laakiin maradii oo kulliga la wada weyn ah tayda hadda way laaban tahay. Uma daca Allaha, alla ayuu baryay, caza wajal. Meeshaas waxaad arkaysaa inaan maaragtay roobdoontii sida uu nabigu u roobdoonahayey sidaas baa lanaga rabaa innagana inaynu u roobdoono, ee ma aha inaynu maaragtay xoola qalitaan iyo maaragtay dad xoola laga soo ururiyo iyo arrimahaas. Marka waxaynu dad hilibdoona baynu nahay, dad hilibdoon ah oo hilbaysi ah baynu maaragtay ku soconaaye, kuma soconno roobdoon. Roobdoonta yani xaaladdaa sida aynu nahay baynu ku roobdoonaynaayo, maarata aan mutabadeliin aynu ku nahay maarata. Ama haddaan dhahno qur'aan baa la akrinaya, maarata kulli halaysu yimaado oo maarata dadka hilib bay soo wada doonanayaan, sooma? Marka roobdoontu waa salaad weeye ee xoola la qasha ma aha, saas la socda. Qala xadathana Qutayba bnu Saciidin qala xadathana Cabdulcaziiz can Cumaarata bna Ghaziya can Cubaad bni Tamiimin can Cabdillaahi bni Zaydin qaala, wuxuu ihi: istasqaa rasuul llahi baa roob doonay sala allahu alayh wasalam, wa calayhi khamiisatun, ay korkiisa ay tahay go' uu saaran yahay.
Lahu isaga u sugnaaday sawdaa oo madow ayuu marata nabigu kor ayuu ku haystay tunka. Faaraada rasuul lahi wuxuu doonay sala allahu alayhi wasalam an yaakuda inuu soo qaado biasfalihi xaggiisa hoose inuu soo qabto damcay nabigu, maradii yani saa dhabarka u saarayd inuu xaggeeda hoose soo qabto. Fayajcalhu wuxuu yeelay oo fayajcalahu uu yeelo markaas yani qaybteedaa hoose aclaaha xagga kore uu soo mariyo, maarata qaybteeda hoose intuu soo qabto inuu maarata korkeeda soo mariyo, markaa qaybtii hooseysana ay markaa hoos tagto. Falamaa saqulat markay ku cuslaatay, yani soo qabashadeeda ay ku cuslaatay, ayuu qallabahaa gediyey calaa caatiqihi ayuu ku gediyey. Markaas maradii marka hore wuxuu damcay inuu saa intuu usoo qabto uu saa kor usoo mariyo, marka qaybtii hoos kor jirkeeda markaas hoos bay udhici lahayd, laakiin sidii baa ku adkaatay. Marka wuxuu sameeyey inuu qaybtantada uu xagga soo mariyo, qaybtana uu xagga kala mariyo, saa isu weydaariye maarata. Falamaa taqulad markay ku cuslaatay ayuu qallabahaa gediyey calaa caatiqihi, caatiqiisa ayuu ku gediyey. Qaala xadathana annufayliy wa Cusmaan ibn Abi Shayba naxwahu, xadiidkan oo kaleeta. Qaala waxay yidhahdeen xadahanaa Xaatim ibna Ismaaciil qaala xadahanaa Hishaam ibna Isxaaq ibna Cabdillaahi ibna Kinaanata qaala akhbaranii abi qaala wuxuu ihi arsalanii waxaa idiray Alwaliid ibnu Cutba, ninkaa Waliid ibnu Cutba la yihahdo ayaa idiray. Qaala Cusmaan, Cusmaan baa wuxuu yihi ibnu Cuqba, bedelkii ibnu Cutba ayuu ibnu Cuqba yidhi. Wa kaana wuxuuna ahaa markaa Waliid amiira almadiinati, magaalada Madiina ah amiirkeedii, ninka taliyaheeda ayuu ahaa. Ilaa Ibni Cabaasin buu u tegey, yuu u diray, ilaa Ibni Cabaasin buu u diray, as'aluhu anoo weydiinhaya can salaati rasuuli lahi sala allahu alay slam fi listisqaai, roobdoonka salaadii maarata nabigu uu ku roobdoonayay qaabku u tukaday. Faqaala wuxuu ihi kharaja rasuululahi baa baxay sala allahu alayhi wasalam mutabadilan, isaga oo dhar caadi ah qaba waay. Mutabadilan maxaan ku magacaabayna hadda? Qofka dharkan hadda uu maarata uu ku shaqaynaya ee uu qaba ee caadiga ku baxa, mutabadilku saas waay. Mutabadilan isagoo dhar caadi ah qaba ayuu baxay nabigu. Mutawaadican oo maaragtay khushuucsan, mutawaadic khushuucsan oo yani ay ka yani farxad iyo maaragtay aynan ka muuqanin ee maarata tawaaducahayo oo wax doon a waay oo ilahay wax ka doonaya. Mutadarican ah macnaa mid yani khuduucsan, mutadaric mid ay daraaca ka muuqato, yani qofku inuu muujiyo weeyaan maaragtay inuu muujiyo xaajo iyo baahi, xaajo iyo baahi inuu muujiyo marka uu baxahayo, yani cadar laysku buufiye iyo dhar quruxsan oo la xidhi iyo maaragtay sidaa ciidaha lanaga raba aan ahayn ee xaalad maaragtay wax doon oo baryootana waaye. Mutabadilan xaaladiisii caadiga ahayd buu ku baxay nabigu, mutabadilan xaalu yahay, mutawaadican uu yahay mid tadarucahayo oo khushuucsan, mutadarican uu yahay mid maaratay baryootan ay jirkiisa iyo daatadiisa ay ka muuqato. Xataa ata musalla, musallaha ilaa uu ka tegey. Zaada Cusmaan, Cusmaan wuxuu ziyaadiyey faraqiya cala almimbari, mimbarkii buu fuulay nabigu sal allahu alay wasalam. Uma itafaqaa, way isku waafaqeen. Falam yakhdub muusan akrinin khudbatakum haadihi, khudbadan idinku aad akrinaysaan markaad roob doonaysaan, khudbadaas kale ma akrinin. Hadda nabiga lama laha muusan khudbaynin ma aha, khudbadiina nooca ay khudbadooda ahayd, hadday nooc dheer ahayd, hadday ay maaragtay nooc kale ahayd, nawciyada ninku aad u khudbaysaan nabigu uma khudbayn jirin waaye, ee khudba uu nabigu uu ma khudbayn jirin lama laha. Falam yakdub muusa khudba akrin jirin khudbatakum haadihi, khudbadiina oo kaleeto. Walaakin lam yazal muusan ka zuulin nabigu fi ducaai, alla barigii muusan ka zuulin, iyo watadaruci maarata isbihinbihintii iyo isdhuldhigii, iyo watakbiiri inuu maaratay uu takbiiranhayo allahu akbar uu leeyahay. Uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, kamaa yusallii fi lciidi, sida uu ciidda laba ragcadood u tukado ayuu maaratay adna laba ragcadood tukaday. Marka yani sida salaada ragcataynka ciidda loo tukadayo waa sida maaragtay inay takbiir lahayd, xataa yani roobdoonka laftiisa waa inuu takbiir leeyahay, oo sidii ciiddii takbiirteedii oo kale 7 ragcadood yani takbiirood iyo 5 takbiirood oo kaleeto la takbiiranhayo, khudbadii ciidda oo kaleetana ay leedahay sidaas waaye. Ee in maarata in layska tukado salaaddii layska galo ma ay ahaa sidan buu yihi maaragtay. Uma sallaa waa tukaday nabigu ragcatayni kamaa yusallaa fi lciidi, sida ciidda loo tukada. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi walikhbaaru linufayliyi, akhbaranaa lafdiga Nufayli baa iskale, wasawaabu waxaa weeyaan ibnu Cutba, yani lafdigaa uu yidhi muxuu yidhi ibnu Cuqba meesheedii bedelkeedii sida sawaabka waxa weeyaan ibnu Cutba inuu yahay. Baabun fii ayi waqtin yuxawilu ridaa'ahu, wuxuu u baab yahay goormuu go'a goormaa la wareejin, goormaa go'a la kala bedeliyo, xaggiisii hoosena kor lasoo marin, xaggiisii korena hoos la marinaya. Baabun fi ayi waqtin yuxawalu ridaa'ahu ida istasqaa. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama qaala xadathana Sulayman yani ibna Bilaalin can Yaxya can abi Can Abi Bakr bn Maxamed can Cabaad bna Tamiimin ana Cabdullaahi bna Zaydin akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kharaja, waa baxay, ila lmusalla, nabigu musalluhu ayuu u baxay, musalla ciidkii, yastasqii xaal uu roob doonahayo. Wa anahu lamaa araada, markuu doonay, an yadcuwa, inuu maarata alla baryo markii uu doonay, ayuu istaqbala alqiblata, qibladii qaabilay. Markuu damcay inuu yani intii hore waani iyo wacdi buu ku jire, hadda baryootankii baa la joogaa iyo roob Ilahay in la weydiiysay, soo maha? Lamaa araada, markuu doonay, an yadcuwa, inuu alla baryo, ayuu istaqbala alqiblata, qiblada qaabilay. Waa meeshii dhabarku dadka u duway ahayd. Uma xawala ridaa'ahu. Marka go-a marka la wareejinayo waxaa weeyaan markii intii la baryootamo Ilaahay la baryo ayaa markaasaa la wareejinaya. Qibladoo la qaabilo iyo allabarigii markii la dhameeyo ayaa go-na la wareejinaya. Istaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabilo. Uma xawala ridaahu, guiisiba wareejiyey. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Cabdillahi bni Abi Bakrin anahu samica, wuxuu maqlay Cabaad ibna Tamiim buu maqlay oo yaquulu samictu, waxaan maqlay Cabdullaahi bna Zayd Almaazaniy yaquulu, isagoo leh: kharaja rasuulu llahi baa baxay sala allahu alayhi wasalam ila lmusallaa, musalluhu u baxay, fastasqaa, waa roob doonay, waxawala, waana wareejiyey, ridaahu, go-iisii, xiina istaqbala alqiblata, qiblada markii uu qaabilay ayuu go-iisii wareejiyey, ka hor ma wareejinin. Markuu qiblada qaabilay oo uu alla baryay gadaasheed ayuu qiblada qaabilay waay, ayuu maarata go-ii wareejiyey. Baabu rafci lyadayni fi listisqaai, gacmaha in kor loo qaado markii la alla baryahayo, gacmaha in kor loo qaado. Qaala xadathana Moxamed ibna Salamata Almuraadiy qaala xadathana akhbarana ibna Wahbin can Xaywata wa Camr ibna Malikin can ibn Alhaadi can Moxamed ibna Ibrahim can Cumayr mawla bani Aabilaxmi anahu ra'aa, wuxuu arkay, annabiya sala allahu alayh wasalam oo yastasqii, roob doonahaya, cinda axjaari zayti, yani shiil madowda dhagxaanteeda agteeda. Cinda axjaari zayt, yani zaytkan waa saliidda. Markaas saliidda haddii lagu shubo dhagxaanta lagu shubo way madoobaataa. Marka sidii yani ciid dhagxaan lagu shubay saliid oo kaleeta ayay dhagxaanta u madoobaadeen, xagga madowgaa lagaga shabahayaa. Yani cinda axjaari zayt, ciiddii ay dhagxaantii madmadoobayd eed moodeysay in saliid lagu dhibciyey. Marka hadalka gaaban waxaa la dhihi karaa cinda axjaari zayti, shiil madowdii, dhagxaantii madmadoobaa waay. Qariiban, meel u dhow, min azawraai, gurigaa Zawra la yidhahda meel u dhow. Qaa'iman xaalu yahay mid taaganoo yadcuu, alla baryahayo oo yastasqii, roob doonahaya, raafican, isagoo kor u qaadaya, yadayhi, labadiisa gacmood, qibala wajhi, wejigiisa hortiisa. Markii uu nabigu uu gacmaha kor u qaaday uu roob doonahayey, gacmihiisu waxay ahaayeen qibala wajhi, wejigiisa hortooda. Laa yujaawizu bihimaa ra'sahu, uusan madaxiisa dhaafinaynin. Bimacnaa macnaha kor madaxa saas, yani gacmihii kor ma qaadin, gacmihina hoos ma dhigin, hareerahana saa ma dhihin, wejigiisa hortiisa ayuu maarata oo la siman madaxiisa ayuu maarata gacmihii ayuu u taagay wey. Raafican xaal mid kor u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood, qibala wajhi, laa yujaawizu, uusan gudbinaynin, bihimaa ra'sahu, madaxiisa uusan gudbinaynin. Halkaa inoo joogo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi.